Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan leeyahay jamiica almuslimiin Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan ku jiraa aakhirka bishii Ramadaan ee barakaysnayd, gaar ahaan habeenadii iyo maalmihii ugu fadliga badnaa, sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Bisha Ramadaan marka, maadaama waa bil khayr badan, acmaasha iyo xasanaadka qofka muslimkii uu sameeyo waa la laalaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uu bishan ku khaas yeelay ee uu waajibiyey, markii laga soo tago soonka waajibkeen soomanahay, waxaa ka mid ah sadaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey bishan Ramadaan markii ay dhammaato, habeenka u dambeeya ee bisha Ramadaan ay dhammaato, ama maalinka u dambeysa ee bisha Ramadaan ay dhammaato, bisha Shuwaalna ay bilaabato, sadaqa uu waajibiyey. Sideedana haddaad qofka muslimkii haddii uu tadaburo nusuusta sharcigaa, waxaad ogaanaysaa sadaqadu diinta Islaamka meesha ay ka taagan tahay. Camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey ama uu ka dhigay camal aada u fadli badan, waxaa la socoto Ilaahay ku lamaaneeyaa sadaqada. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soonka waajibiyey, waxaa la raaciyey sadaqo waajiba oo la yidhahda zakaatulfidrida, oo aan rabno mowduuca insha allahu tacaala maanta inaan ka hadalno. Haddaad u fiirsata xajka oo kale, waa ruknu min arkaan alislaam. Xajka waxaa lagu dhamaystiray sadaqo oo udxiyo la yidhaahdo. Salaadaha aan tukanayno oo shanta salaadeed aan tukanayno, salaad kasta markii laisfarayo ama salaadaha markii laisfarayo, waxaa lagu lamaanaya oo lagu daraa oo lagu xijisiiyaa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, zakada in la bixiyaa salaada lagu xijisiiya, waa sadaqo. Qur-aanka aan akrinayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka fadligiisa akhriskiisa ka hadlayay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaarata lan tabuur. Qur-aankii akhrintiisa Ilahi subxana wa tacaala markuu muslimiinta ku ammaanay iyo salaada oogideeda, ayaa haddana wuxuu ku daray waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya. Xataa salaatuleylka oo acmaasha fadliga badan ka mida ee bisha Ramadaanna si gooniya loosii ammaanay, oo aad aragteen: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Intaa markaan ka tago, maalmahan soo socda waxaan ku jiraa bishii Ramadaan aakhirkeedii, gebagabadeedii. Qof kastoo muslima marka waxaa ku waajibaysa waxa la yidhaahdo sadaqatu lfitr ama zakaatu lfitr. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatu lbadan ama zakaatu nafs. Macnaha waxaa weeyaan sadaqatun tajibu calaa nafsika wa tajibu can nafsika. Waa sadaqo naftaada ku waajibaysa, naftaadana ka waajibaysa. Saa darteed sadaqatu lbadan ama zakaatu lbadan, sadaqatu lfitri, zakaatu lfitri, sadaqatu nafsi, zakaatu nafsi, midkaa rabta dheh. Waa sadaqo naftaada ka waajibaysa oo naftaadana ku waajibaysa, aday kugu waajibi, adayna kaa waajibaysa. Inaad bixisa adaa lagaa rabaa, naftaadaadna ka bixinaysa. Baynamaa zakaatulmaalku ay tahay sadaqa kugu waajibaysa, laakiin can maalika, xoolahaaga ka waajibaysa. Zakaatulfitri marka tacriifkeeda waxaa la yidhahdaa qadrun mucayanu min almaal, waa qadar ama xoolo la cayimay oo maal ah. Qadrun mucayanu min almaal, qadar mucayana oo xoolaha ah, yajibu ikhraajuhu cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin min ayaami Ramadaan, oo ay waajib tahay in la bixiyo marka qoraxdu ay dhacdo maalinka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan. Maalinka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan la soomo, markay qoraxdu dhacdo ee habeenka ciidda alla gudagalo, sadaqa ay waajib tahay qofka waajib ku noqonaysa inuu bixisaa la yidhahda, bishuruudin mucayana, shuruud mucayanina ku waajibaysaa can kulli mukalafin, qof kastoo mukalafa oo qaangaada ayay ku waajibaysaa.
Waman talzamuhu nafaqatuhu, iyo qof kasta oo qofka mukalafkaa nafaqadiisu ay saaran tahay. Zakaatu lfitri taariikhiyan goormo ayaa la sharciyeeyey oo taariikhu mashruuciyatiha goormay ahayd? Sida mashhuurka ah ee diinteenna ku sugan ee sunnada nabigeena sala allahu alayhi wasalam ay caddaynayso, annahaa furidat fi sanati athaaniya min alhijra, fi alcaami aladii furida fiihi sawmu Ramadaan. Zakaatulfitri waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, isla sanadkii bisha Ramadaan la waajibiyey oo bisha Shacbaan ah, oo sanadkii labada hijrida ah, iyadiyo soonka isku wakti ayaa la waajibiyey. Zakadaas waajibnimadkeeda inay waajib tahay iyo amarka aan raacayno muxuu yahay? Zakadaas waxaa waajiba, waxaa asal u ah uu maxaan ku dhaha mashruuciyatiha, wujuubu mashruuciyatiha caddaynaya xadiidka uu wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar laga wariyey, Ilahay raallah ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam farada zakaata alfitri min Ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xorin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Nabigeena sala allahu alayh wasalam uu leeyahay, Ibnu Cumar uu warinaya xadiidka, uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu waajibiyey zakaatulfidriga Ramadaanka dadka ayuu ku waajibiyey saacan min tamrin, saac timira, aw saacan min shaciirin, saac shiciira, qabandi ama sareen, calaa kulli xorin, qof kasta oo xor ah, aw cabdin, ama qof kasta oo addoon ah, dakarin, lab, unthaa ama dhadig, min almuslimiina, muslimiinta ka mida ayay ku waajibaysaa, sagiir iyo kabiir. Zakaatulfidrida shuruud ulwujuub ayay leehay culimmadu leedahay dheh. Shuruud ulwujuub saddex shardi qofka haddii laga helo oo saddexdaa shardi uu buuxiyo, qofka zakaatulfidridu way ku waajibaysaa. Kow, alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Maxaa jira, yani qof gaal ah sideedaba waxyaalaha waajibaadka wujuubu mutaalaba fi dunya ma lagu sameeyo. Markaasaa darteed zakadu waxay ku waajibaysaa qofku waa inuu yahay muslim. Saa darteed ba culimadu waxay dhaheen qofku ninka ragga ah dee waxaa waajib ku ah inuu xaasaskiisa zakaatulfidrida ka bixiyo. Waxaynu ogsoonnahay ninka muslimka Ilahay inuu baneeyey gabadh ahlu kitaaba oo yahuudiyad ama nasraaniyada inuu guursado. Ninka marka hadday xaasaskiisa ka mid yihiin gabadh ahlu kitaaba oo ama yahuudiyada oo maxaan ku dhaha kitaabu Tawraad haysataa ama nasraaniyada oo masiixiyada haddii uu qabo, ila ahlu kitaabka saxda diinteena u ogolaatay in ninka muslimka guursado, gabadhaa zakaatulfidrida waa xaaskiisiya ma ka bixinaysaa? Maya. Maxaa yeelay yani waa qofkan waa qof waa gaal. Qodobka labaad, guruubu shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan. Qodobka labaad ee shuruudda waajibnimada qofka ku waajibinaysa zakaatulfidrida waxa weeyaan qofku inuu soo gaadho qorax dhacda ama qorax dhicitaanka maalinka ugu dambeeya ee Ramadaan. Macnaha waxa qofkan waxaa shardi ah inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho, habeenka ciidana wax ka soo gaadho. Saa darteed qofku hadduu bisha Ramadaan oo dhan soo soomayo, uu soo noolaa, oo maalinkii ugu dambeysay wax yar ka hor oo intaan weli qoraxdu dhicin maalinkii ugu dambeysay habeenkii ciidda la gaadhin uu qofku dhinto, zakaatulfidridii laguma laha. Maxaa jira habeenkii ciidda muuna soo gaadhin. Sidaa cagsigeed, haddii reerka uu ku soo biiro, maxaanku idhaahdo, ilmo yarbaa wuxuu ku soo biiray maalinkii u dambeeyey bisha Ramadaan buu u dhashay, habeenkii ciiddana waxbuu ka soo gaadhay. Hadduu rabo cunugaasu isla habeenkii ciiddaba wuu sakiirayba, zakaatulfitrida waa laga bixinaya. Soo bishii Ramadaanna qeyb kama soo gaadhin, habeenkii ciiddana se wax kama soo gaadhin. Ha, shuruudul wujuubki waa laga helay, waa laga bixinaya. Ninku haddii habeenka ciidda ah uu gabadh mehersado Oo bisha Ramadaanna, laakiin gabadhaas waxba kama soo gaarna, habeenkii ciidda unbuu mehersaday. Gabadhaas zakaatulfitrida laguma laha. Maxaa dhahay? Gabadhan waxay kusoo biirtay intii bisha Ramadaan ka dambeysay. Guruubu shamsi aakhir yowm min Ramadaan ayaa iyadana shardi ah, yani inuu qorax dhaca maalinka u dambeeya bisha Ramadaan oo habeenkii ciidda lasoo gaaro. Shardiga saddexaad waxa weeyaan an yuujada ladayhi fadlu min almaal yaziidu can quutihi wa quuti ciyaalihi fii yowmi alciidi wa leylati. Qofkan waa inuu haystaa wax ka dheeraad ah, xoolo ka dheeraada waa inuu haystaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda, isaga iyo ciyaalkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay quudkooda wax ka badan waa inuu haystaa. Macnaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda markuu xisaabiyo masaariiftiisa iyo haddii uu caruur iyo ciyaal leeyahay masaariiftooda markuu xisaabiyo, masaariifta habeenka ciidda iyo ciyaalka habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ka badan waa inuu qofka heli karaa. Hadday rabo hal maalin oo kale yayna u dheeraanin, laakiin maalinka ciidda waxaa shardi maalinka ciidda iyo habeenka ciidda waxay cuni lahaayeen isaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisu wax ka dheeraada inuu haysto. Culamadu waxay ku daraan wa can maskan, deegaanka wax ka dheeraad, guriga uu degan yahay kiradiisa wax ka dheeraada. Wa khaadimin in kaana bixaajatin ilayh, waxay ku dareen qofka khaadimka u ah ee shaqaalaha u ah kharashkiisa wax ka dheeraada inuu iyaduna haysto. Wixii intaa ka dambeeya adig kuuma taalo. Markaasaa falow kaana maaluhu laa yakfi linafaqaati yowmi alciidi wa leylatihi binisbati lahu waliman tajibu calayhi nafaqatuhu lam tazimhu zakaatu lfitr. Xoolihiisu haddii ayna ku filayn masaariifta maalinka ciidda iyo habeenka ciidda, isaga iyo inta ay waajibka ku tahay nafaqadoodu haddii ayna ka badnayn, sakaatulfitridu ku waajibi mayso. Waaye, intaa waan gartay. Waxay dhaheen culimadu aladiina yajibu cala almukalafi ikhraaju zakaati alfitr canhu, ninka mukalafka ah, dadka odayga reerka tusaale ahaan mas-uulka ah, dadka ay waajibka ku noqonayso inuu zakaatulfitrida ka bixiyo yaa waay. Zakaatulfitrida wuxuu ka bixinayaa qofku shuruudaha soo socda dadka laga helay. Kow, can nafsii buu horta ka bixinaya. Kow, naftiisu ka bilaabay, naftiisu ka bixinaya. Wuxuu ka bixinaya wa can man talzamuhu nafaqatuhu, dadka uu mas-uulka ka yahay ee masaariiftooda iyo nafaqadoodu waajibka ku tahayna wuu ka bixinaya. Dadka waxaa la yidhi marka waa dadka calaaqada soo socda isku xidho, imaa calaaqatu nikaax, dadka calaaqatu nikax isku dhacday sida xaasaskiisa ama xaaskiisa oo kale, calaaqatu nikax baa ka dhexaysa inuu ka bixiyo. Dadkan waxaa keenaysa nikaax baa kulmiye oo waa xaaskiisi. Wa imaa calaaqat alqaraaba, xidhiidh qaraabanimo, gaar ahaan weliba qaraabo oo dhan mahe, alusuul waalfuruuc, asalkiisa iyo fariciisa, sida waalidiintiisa oo kale, labadiisii waalid oo mucsiriina oo aan xoolo haysanin oo masaariiftooda isaga ku caynowday baa jooga, zakaatulfitridoona waa laga bixinaya. Laakiin haddii labadaada waalid ay hanti haystaan oo aabbaha waa qani, hooyadan isagaa masaariifa, hooyadaa hanti maxaa weeye hanti ba haystaa, aabbaha baa mas-uulka, labadiisa waalid oo mucsiriina haddii ay jiraan isagaa oo maxaan ku dhahaa aan xoolo haysanin isagaa ka bixinaya. Taasuna waa calaaqatu lqaraaba. Waxaa lamid a furuucdiisa. Furuucdu waxaa weeyaan awlaaddiisa oo uu dhalay, iyo haddii awlaaddiisu awlaad ay sii dhaleen ay jiraan oo isagu mas-uul uu ka yahay oo kuwii udhexeeya aysan joogin, waxa weeyaan isagana waa furuucdiisii oo zakaatulfitrida uu ka bixinaya. Waxaa lamida zawjaadka horaan soo maray, yani calaaqa mulkiya, addoonkiisa, addoon buu leeyahay, calaaqatu lmulkiya. Marka calaaqatu annikaax, calaaqatu alqaraaba, calaaqatu almilkiya, lahaansho oo waa addoonkii oo kale. Addoonka waxba kuma waajibayo, laakiin nin kale ee maaliga baa laga rabaa zakaatulfitrida inuu ka bixiyo hadduu muslim yahay addoonku. Marka weladka uu qofku ka bixinayo zakada, waxaa dhahan culamadu falaa yajibu an yakhrujaha can waladihi albaaliq alqaadiri cala aliktisaab wala can qariibihi aladi laa yukalafu bilifaaqi caleyh. Qofku kama bixinayo zakaatulfitrida waladkiisa baaliqa ee qaangaadhka ee awooda inuu shaqaysto. Waa nin waxbarto mutacalima jaamiciya, guriga hadduu rabo ha joogo, waa nin xamaalan kara, waxa weeyaan waa gabadhaadii oo nin kale qaba, waxa weeyaan adiga waajib kugumaha. Waxaa kale oo una zakaatulfidriga ka bixin karin Qofka qaraabadaad tihiin, yani Soomaalidu waa dad takaaful ijtimaaciga ku fiican oo qaraabanimo isku xidhiidhiyaan. Saa darteed gurigaaga waxaa laga inuu ku nool yahay wiil aad adeer u tahay, ku aad abti u tahay, gabadh aad abti u tahay, to aad adeer u tahay, gabadh kaloo qaraabada, to habra wadaaga inay ku nool yihiin baa laga yaabaa. Dadkaa zakaatulfitridooda aday kula nool yihiin oo beris kula cunaan, gurigaaga joogaan ama waxbarashada ka bixiyo, zakaatulfitridooda dadkaa ma lagaa rabaa? Maya, waa qaraabo, laguguma laha. Bal xataa haddaad ka bixiso, bal laa yasixu an yukhrijaha canhu ila biidnihi wa tawkiil. Haddaad ka bixiso xataa kama baxayso, meelo kale ay fuulaysaa, ama iyaga lagu yeelno oo dee qaadiriin cala iktisaaba, ama aabbayaalkoodiyo waxaa jooga dee maxaan ku dhaha dadkii mas-uulka ahaa baa jooga, aduu qaraabanimo bay kula joogaan. Haddaad ka bixiso xataa kama baxayso haddayna kuu idminan oo kuu wakiilin naga bixi ayna ku odhanin, ama qofkii mas-uulka ah iga bixi una ku odhanin uu kaa wakiilo adna aad ka aqbalin, kama baxayso. Waxaa la isweydiiyey qofka haddii uu waxbuu hayaa laakin laa yakfi can jamiici aqaaribihi aladi yukalifu binafaqatihim. Hanti buu hayaa oo ka dheeraada habeenka ciid iyo maalinka ciidda waxay isaga iyo carruurtiisa cuni lahaayeen, laakiin hantidaasu kuma fila dadkii lagu waajibiyey zakaatulfitrida inuu ka bixiyo oo dhan. Waxaa soo hadhay uu hayaa hanti ku filan maaha. Muu iska fadhiisanaya, muu iska daynaya? Maya, inta ay ka bixiso say u kala mudan yihiin buu uga bixinaya. Mathalan haddii uu hayo wax naftiisa markuu xisaabiyey masaariiftii isagiyo qoyskiisa ku filayd, waxaa soo hadhay wax naftiisa keliya ka bixin kara, naftiisu ka bixinaya. Haye, yuu ku xujisiinaya naftiisa? Ilan kuma wada fila waxaan la hayaa dadkii inuu ka wada bixiye. Uma zawjata, xaaskuu ku xujisiinaya. Yuu ku xujisiinaya haddana? Fawaladahu sagiir, ilmihiisa yar, caruurta kooda yaryare kolba ka u yar ayuu ku xujisiinaya. Haye, waalidiintii baa meesha jooga, fa abaahu, aabuhu ku xujisiin, fa ummahu, hooyadii. Marka baabu taklifa markii la joogo oo baabulwaajibi wataklifa markii la joogo, aabbaha la hormarinaya. Mathalan aabbaha iyo hooyada oon xajinin ayaa la rabtaa inaad ka xajido, aabbahaad hormarinaysa. Zakaatulfitridii aabbihii hooyadii waxaad kaga wada bixi ma haysad, hal mid waxaad kaga bixin lahayd baasa aabbahaad kaga bixinaysaa, leanna waa baabu taklifa walwaajib. Ama baabu lixtiraam walixsaan hooyadaa lagu horumarin taas. Kadib aad weladka weyne caajiska kasabka shaqaysan kari waaye ayaad usoo gelaysa marka intaa ka bixiso. Zakaatulfitrida waan fahanay, waa waajibka Ilaahayna saaray ee qofka naftiisa iyo inta nafaqadooda iyo masaariiftooda waajib ku tahay inuu ka bixiyo ay tahay. Bisha Ramadaan waajibkeedana ka dhalanaysa. Waxa la bixinayo ayaa la isweydiiyey, jinsiga la bixinayo iyo qadarka qofka uu bixinayo. Zakaatulfitrigu horta waxa weeye saacun min gaalibi quuti lbaladi aladii yuqiimu fiihi lmukalaf. Wuxuu bixinayaa hal saac oo quutulghaalibka magaalada uu degan yahay, meesha uu degan yahay waxa inta badan laga isticmaalo ee laga cuno, hal saac oo kamida ayaa qofkii ka gudaysa oo ka bixinaysa. Bidaliili xadiid Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canh qaala wuxu uhi: kuna nukhriju fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yowma alfitri saacan min طacaam, wa kana tacaamuna alshaciir walzabiib walaqid waltamr. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu, waxaanu ahayn kuwii bixiya waktigii nabiga sala allahu alayh wasalam maalinka fitriga ee afurka ciidda saacan min طacaam, saac cunto ah, dacaam. Wa kaana tacaamuna alshaciir walzabiib walaqid waltamr. Cuntadeennuna maalinkaa waxay ahayd shaciir, heed ama qabandi bay dhahaan, sareen way dhahaan, zabiib bahalka la yidhaahdo, aqid caano la fadhiisiiyo sida cuntada oo kale loo sameeyey, iyo tamar bay ahayd. Saaca nabiga, wasaacu aladii kaana yastacmiluhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, saaca nabigeena uu isticmaali jiray, culimadu waxay dhn inama huwa cibaaratun can arbacati amdaad ay xafanaat. Waxa weeyaan saacu cibaara wuxuu ka yahay afar mud ama afar cantoobo. Markii lasoo khulaaseeyey ee lasoo koobay, culimadu waxay dhaheen waxa weeyaan afar mud waxa weeye afar koobo. Koobadan saliidda zayd, maxaan ku dhahay, saliidda naarijiil miyaa la yidhahdaa la yaqaano ee saliiddu ay kusoo ba saliiddu qumba, afarteed oo weliba aada loo mismisine la simay ayay culimadena kasoo gaadhay. Haddii maanta kiila aada loo isticmaalaaye, culimadu markaad si fiican u fiirfiiriso waxay noqonaysaa 2 kiiliya badh ugu yaraan. Qaar waxayna rubca lagu daro, qaar baa waxa Ilaa ay qaar culimada dheheen haddaad 3 kiilo iska gaadhsiisana, dee miskiinka umaan u roonaatayo, faman tadawaca khayran fahuwa khayru lahu. Laakiin waxaan odhan karaa markii dif si fiican tatabuc loogu sameeyey, 2 kiili iyo badh way ku filan tahay qofka, way ka bixinaysaa. Waxa la bixinayaana waan sheegnayo, 2 kiili iyo badh oo meesha aad ku nooshahay cuntada inta badan laga isticmaalo ah ee adigu isticmaashay ee jeceshahay. Zakaatulfitrida markaad bixinayso, waxaad iska soo qaadaa qofka zakaatulfitrida qaadanaya adiga inuu noqon lahaa adiga. Bal adoo maanta raba inaad qaadato, maxaad qaadan lahaa jecesha? Waxay magaaladu inta badan isticmaasho. Waxaa la diidayaa intaad adigu magaalada cuntaa laga cunaa, dadku cunta inta badan isticmaalaan, aduu cuntaa isticmaashaa, inaad miskiinkii maalinka ciidda inaad xeeladaystood cunto kale oo jaban ood raqiisnimo ugu xilatay ood adiguba isticmaalin inaad maxaad usoo gato. Saa darteed Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tughmiduu fiih. Muminiintii, waxaad baxsataan min tayibaati maa kasabtum, war waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsanee fiican baxsadaa la yidhi, ila waxaan oo waxaad adigu beri meel geysanayseen. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, waxaan dhulka idinka soo saarayna kiisa fiican baxsada. Walaa tayamamu alkhabiitha minh, ha u qastina midka liite ee xun oo idinkuba idaan rabin. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih, oo idinkuba idaan qaadateen oo idaan qaadin oo idaan rabin, miskiinkaa siinina. Iska qaada un midka aad u qaadanaysaan maahan inaad iska qaadan u qaadataan oo indha isku qabasho u qaadataan. Kaad u qaadanaysaan idinkaa miskiinkaa siinina, waxa wanaagsan ee jeceshiin siiya. Masaa'ilka maalmahan laga hadla waxaa kamid a waxaa la bixinaya raashin weeyaan. Waan garan, waa raashinka meesha aad badan laga cuno. Raashinkii waa noocee? Raashinku waa quutulghaalibkii. Haye, raashinkaad bixinaysaa waxa weeyaan waa raashin firi ah, raashin nool wey. Saa darteed raashinka la shiiday, ama bur ha ahaado ama geley ha ahaade, culimadu waxay leeyihin zakaatulfitrida laguma bixin karo, sharaabna laguma bixin karo, sonkor iyo wixii lamida laguma bixin karo. Cunto asaasiya la rabaa, alquut alasaasi lilinsaan, tacaam, timir ha noqdo, zabiib ha noqdo, geley ha noqdo, beriis ha noqdo, raashin nool oo haddii waxay dhahen culimadu firi waa in noqdo firi, yani raashin nool oo qubkiisii iyo dhuuxiisii iyo wixiisii dhan iswata ayaa la bixinaya. Laakiin burkii aynona hadda canjeerada ka samaysano ee la shiiday ma lagu baxay, kuma baxayso. Waan garta, kuma baxayso. Waxaa la isweydiye waxaa kamid a qiimaha. Maanta waxaa laga yaabaa caalam islaami in badan oo kamid a qiimaa la bixiya, lacag baa la iska bixiyaa. Qiimaha ma la bixin karaa? Madhab limaam Shaafici iyo inta jumhuur lculamaa waxay leeyihin laa tujziu lqiima, qiimuhu ma gudayso, bal laabudda min ikhraajiha quutan min gaalibi aqwaati dalika albalad. Waa in la bixiyaa quud iyo raashin iyo cunto, waa in la bixiyo oo ah haalibka cuntada magaalada laga cuno. Raashin waa in la bixiya cuntada meesha laga cunayo. Qiima maya, ma gudaysa le. Maxaa jira? Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu lahaa cuntadaa ha la bixiyo, lacag iyo qiimo kuma soo dirin. Saxaabatu rasuulillaahina qiimo iyagoo ku bixiyey oo lacag ku bixiya lagama hayo. Jumhuurulculamaana quud ha la bixiyo oo raashin ha la bixiyay leeyihin. Waxay kusii tacliijiyeen culimmadu, maadaama nabigii laga haynin oo nusuusta sharciga ee sariixii ay leedahay raashinkaa la bixinayo waxaa la bixinaya saa u qeexday oo ayna lacag kusoo darin, saxaabatu rasuulillahina saa ay ku dhaqmayeen, taabiciintiina ay saa ku dhaqmeen intooda badan. Culimada qaar waxay kusii cileeyeen haddii la yidhaahdo qiimaha la bixiyo oo lacag ha la bixiyo, yu'addii ilaa khafaa'i hadihi ashaciira wa jahli nnaasi biaxkaami zakaati alfitr. Haddaan idhaha qiimaha bixino, lacag bixino, waxayba keenaysaa in ay baaba'do oy qarsoonaato, maxaan ku dhahaa, shaciiradan iyo muuqaalkan cibaadada ee zakaatulfitrida inay muuqaato. Oo maalinka waxaa la rabaa shaciiradaas in la nooleyo, maalinka ciidda oo raashinka la gadayo, kan la jiidayo, miskiinka jawaanka muuqaalkaas zakaatulfitriga waajibkaa muuqdaa ayaa baaba'ayo. Dee lacag haddii laysu tuuro un $5 iyo fisbalaasa u tuurtay, dee qof awalba ku shaxay jira waa zakaatulfitri, kan waaba iska baaba'aysaa. Wa jahli nnaasi biaxkaamiha, midda kale axkaam bay leedahay, axkaamteedi baa iyadana laga jahli noqonaya. Marka culimadu waxay leeyihin bataatanba mawduucan haddii la yidhaha qiimaha lagu bixiyo wuu baaba'aya. Dee nabigina lagama hayo alayh isalaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillahi lagama hayo. Marka laakiin Wuxuu leeyahay sheekhanu, isagoo imaam Shaafici ah ayaa wuxuu leeyahy: ila anahu laa ba'sa biitibaaci madhabi alimaam Abi Xaniifa raximah llahu tacala fi hadihi almasala fi hada alcasr. Anuu dhib uma arka buu leeyahay. Culimo badan oo mucaasiriinta maanta kamid a oo xataa kuwa Shaaficiya kamid yihiin waxay leeyahay dhibaato ma laha, yani in madhab alimaam Abi Xaniifa lagu raaco barnaamijkan, wa huwa jawaazu dafci alqiima, dalika liana alqiimata anfacu lilfaqiir alyawmi min alquuti nafsa. Waxay leeyihiin leanno qiimaha ayaa maanta uga nafci badan faqiirka cunto in la siiyo. Waxay leeyihin haddaad qofka lacag siiso, waxyaalo badan buu samaysan karaa, raashinkii iyo saliiddii iyo dhuxushii iyo wixii o dhan buu soo gadan karaayo, raashin hilib buu kusoo gadan karaayo maalinkaas si fiican bu. Lakin haddaad raashin qalalan siiso, dee hadduuna wax kale, yani waa taxliil oo fikri ah. Iyagu waxay leeyihin marka maadaama miskiinka loo danaynayo, dee miskiinka sidana. Lakin Allah subxaanahu wa tacala alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilahay markuu calaa lisaani nabiyihi saa inoogu jidaynayay, xikmadda Ilahay wuu garanayay. Laakiin haddana nabigeena alayh salatu wasalaam, man laa yantiqu can ilhawa, wuxuu yidhi, wuxuu inoo cayimay in cunto iyo raashin la bixiyo. Saxaabatu rasuulillaah oo nusuusta iyo diinta iyo cibaadada ugu dadaal badnaana waddadaasay mareen. Waxan waa taxliil iyo sida ila qulamaanso, si ila qurax badana, lakin wax na soo laahaya ma laha. Oo zakaatulfidrida culimada waxay dhaheen xikmadda ku jirta waxa weeyaan waa ducmatun lilmasaakiin, miskiinka ayay maalinkaa quudin u tahay oo farxadda ciidu ka qayb galaya. Wa duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Xikmadda loo jideeyey waxa weeyaan qofka miskiinkina maalinkaa inuu cunto helo oo uu farxo, muslimiinta la ciido. Kadalika duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Sideedaba qofka saa'imka laqwigii iyo waxyaalihii khalalkii soo galay soonkiisa ayay daahirinaysaa, oo wixii soonka ka jabay ee khalal ahaa ee xumaanaha soo dhexgashay, laqwigii iyo waxaan loo baahnayn ayay ka tirtiraysaa. Sadaqaduna sideedaba acmaasha ayay kabtaa, oo nabiga sala allahu alay wasalam waa kale: wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadu waxay baktisaa gefta iyo khaladka aad samaysay sida ay biyuhu dabka u damiyaan. Marka sadaqadoo dhan baaba saasaba yani, oo khada iyo gefta lagu baabi'iyaa, oo waxyaalaha Ilahay dadka addoommada ugu dambi dhaafo waxyaalaha ugu badan bay kamid tahay zakaatulfitridu. Marka waxay leeyihin waa sida sujuudu sahwigu ay salaada kab ugu tahay, oo wixii aad ka tagtay khalalkii salaada soo dhex galay ay u kabaysaa, iyadoo soonka u kabaysaa. Taa hadda halka ku dhaafno, waqti ikhraaji zakaati alfitr, zakaatulfitrida goormaa la bixinaya? Culummadu waxay dhaheen zakaatulfitridu axkaam shana bay ku dareereysa. Waxay leedahay waqt ljawaaz, yani waqt ljawaaz oo inaad bixiso ay isaga kaa banaanta. Alwaqt aladi yajuuzu fiihi ikhraajuha fahuwa jamiicu shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan waad bixin kartaa bay dheheen, waa iska banaanta. Culimada qaar waxay leeyihin maye, bisha Ramadaan markay 2 maalmood, 3 maalmood ka harsan tahay ayay saxaabadu sii bixin jireen, waa bixin karaa. Bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, waa waqtuljawaazkaas. Waxay leedahay waqt lwujuub. Waqtulwujuubku waxa weeye markay qoraxdu dhacdo maalinka ugu dambeysa bisha Ramadaan ee habeenka ciiddaa soo gasho ayay waajibaysaa. Kaasuna waa waqtulwujuub, waajib bay noqonaysaa. Waxay leedahay waqtulfadiila oo ay fadli badan tahay, ajir badan tahay. Waqtulfadiiluhu waxa weeye salaada subax maalinka ciidda markii la tukado, inta salaada ciidda aan la tukanin intaa u dhaxaysa inaad iska bixiso. Oo nabigu sala allahu alay wasalam wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaat. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray muslimiinta in zakaatulfitrida la bixiyo dadku intayna salaada ciid u soo ciidda usoo bixin in la bixiyo. Waa waqtulfadiila, waqti ugu fadliga badan wey. Nabigu sala allahu alay wasalam waa ka dhahaya: faman addaaha qabla asalaat fa hiya sadaqatu maqbuula. Qofka salaada ciidda ka hor bixiyaa waa sadaqa maqbuula. Waman addaaha bacda asalaat, qofkii bixiyaa salaada ciidda kadibna, fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Waaya, taasuna waa waqtulfadiiladii. Waxaa jira waqtulkaraahiya, waa addo laakiin waa karaahiya, waa laga fiican yahay. Waa maalinka ciidda, salaada ciidda kadib inaad bixiso adoo heli kara ayaa salaada ciidda ka dambeysay, waa karaahiyo laakiin way kaa baxaysaa. Nabiga waa kale sala allah alay slam: waman addaaha bacda asalaat fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Waxaa jira waqtu taxriim bay leedahay, xaaraam ay noqonayso, kaama dhacayso Laakiin way xaaraamoobeysaa oo dembi baad dembaabaysaa, qadaheedina waa lagaa rabaa. Waa maalinka ciidda adoo heli kara inaad ka dib riddo. Maalinka ciiddii baad ka dib ridday, waxaa lagu leeyahay soo qadee, waana dambaabtay de, waad khaldantay, waajib laguu lahaa baad waqtigiisi ka riday, waa qade. Waaya, zakaatulfidrida xaggee lagu bixinaya? Yaa la siinaya? Masaarifu zakaatulfidri yaad siinaysaa? Zakaatulfidri qofka aad siinaysa, dadka aad siinayso zakaatulfidrida waxaad siinaysaa alasnaaf athamaaniya, noocyadii sideedda ahayd wixii aad ka hesho. Haddaad wada hesho waad u qaybin kartaa. Noocyadii sideedda ahayd ee Suuratu Tawba lagu sheegay zakada la siinayay, zakada waajibka ee weyn, dadkii hala siiye la yidhi, dadkaasaad wixii aad ka heshaad siinaysa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Dadkaasaad siinaysa. Waxaa kale zakaatulfidrida xaggee lagu bixinaya? Ma bannaan tahay? Waxaynu ogsoonahay zakada nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi markuu saxaabada la hadlayay, wuxuu yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Aqniyada dadka meeshaa joogaa laga qaadayaa, fuqaradoodana lagu celinaya. Culimada waxaa la isweydiiyey: hal yajuuzu naqluha ilaa baladin aakhar? Zakaatulfidrida ma loo naqlin kara iyo wixii la rabay in lagu intay meesha ay joogaan raashinka zakaatulfidrida ka bixin lahaa qiimihiisa intay soo qiimaystaan ayay lacagta soo dirayaan. Dad bay u wakiilan karaan oo odhan karaan: xoolaha qaad, zakaatulfidrida nagaga bixi, noo wakiilo. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay maqaalkeenii ka hadlayay zakaatulfidrida inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.